Wafdigan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane, uuna weheliyo wasiirka wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxay safar shaqo ku tageen degmada waxsoo saarka ee Baki. Safarka ujeedadiisu ayaa waxay daarneed siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda beeraleyda iyo bulshada ku nool degmadaasi. Bulshada ku nool degmada Baki ayaa waxay wasiirada hordhigeen caqabadaha ku gadaaman waxsoo saarka beeraha ee degmada Baki.
Wax soo saarka caqabadkooda waa wadooyin. Caqabada wax soo saarka waa wadooyin iyo maalgelin la'aan beerihii looga guray shidaalka.
Madaxweynihiina aad maanta fariintaa inaad naga gaadhsiisaan codsanaynaa, iyo wasiirkii waddooyinka iyo hay-adda waddooyinka, in aad kaalin mug leh aad nagala qabataan oo weliba gacanta aad ku qabataan, maadaama ay dadkani 40 sano sugayeen inay waddo helaan.
Qorshihii aad wadday annagu halkan aan ka wadno, waxaan ballan qaadaynaa inaan cunto soo saarno. Waa kow marka koowaad. Wasaaradda beeraha waxay nagu hamigelisay sida Aadan iyo aan ka soconay tiim ka horreeyey oo soo sameynayay dhaatooyin sameeyey oo odhanaya inay beeraha laga caawin doono solar systemkii deynta ahaa weliba.
Waxaan sawirnay maalin iskarogo ku go'day waddada. Saddexdaba waxay wadaan saddex dumara oo isku maaragtay dhimanaya. Markaas meel alla meel la maraya malaha. Mashruucan weyn ee soo socday Biyoole waddaha noo dhiso.
Sagarta berigii lacag baa loogu talagalay meesha oo ilaa lacag 150,000 ee dowladdu u qoondaysay oo loogu talagalay in laba cagaf lagu soo iibsho. Mid waa la soo iibiyey, waan keennay oo waxa weeyaan hay-addii NADFOR bay la taallaa. Tii kalea lala sugayey oo ahayd bulldozer weyn oo ama D8 R ama mataqaanaa ama D9 tiina waxa weeye muddo badan bay rafatay si doona wax lagu keeno. Tiina anaa soo iibiyey, dikaday taallaa maanta, Berbera inoo taallaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu sheegay in qorshe ku talagal ah oo lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha si ay sanadkan bilaabi doonaan.
Annaku policy baanu idiin samaynaynaa. Kow, waanu idin hagaynaa, walaalihidiin baan noqonaynaa, waa idin dhex fadhinaynaa. Hadda sanadkan waxaan ugu talagelaynaa shaqaalaha inaan u kordhino kunnadii ayaan hadda dalbaday. Maxaan u leeyahay? Waxaan doonaya inay idinla fadhiyaan oo aanu inankii odhan ama inantii odhan gunno ma haysto. Gunnadii inaanu dhebel uga dhigno, afar ko shan jibaar uga dhigno, beertii idinku yimaado, idinla fadhiyo isagoo beer DM kiisiina haysta. Sidaasina horta productionkii kor ugu qaadaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr Axmed Aadan Buuxane waxa uu sheegay inuu dadaal gelin doono dhismaha wadada isku xidhaysa Boorama iyo Baki si kor loogu qaado wax soo saarka beeraleyda degmada Baki.
Su-aasha ugu xasaasisan waxay tahay uun dariiq ayaa dhisay. Hadday shirkado noqoto, xaqiiqo waxaa ah waa qof profit iyo faa'iido doonaya weeyaan. Hadday noqoto qaranka wixiisa, saas noqoto. Ballanka madaxweynaha ka soo qaaday hay-adda waddooyinka, wasiirka dariiqyada iyo jidadka iyo horumarinta jidadka ka soo qaaday, waxa weeyaan inay hay-adda dariiqyada ee loo yaqaano RDA ay dhiso dariiqa, khubaradeedina nala socdaan, iyagana dhamaystiray. Haddii Ilaah yidhaahdo, walaalayaal, anagu waxay xakrasho gelin mayno waxaan qaban karayo. Idinka waxaa idinka doonayaa keliya in aad nidaamkaad wax ku heli lahaydeen qorshaysataan.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.